Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan oo kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo hadahan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha koobaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Wartabinta wakhtigan waxaa u diyaara anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ah iyo wakiilada caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland ayaa wakiilada caalamiga ah uga warbixiyey horumarka ballaaran ee Somaliland ay gaadhay iyo sidoo kale halka ay taagan tahay maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Nairobi, isagoo usoo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaanta qaranka iyo higsiga xukuumadda ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso iskaashi iyo maalgashi ku dhisan dana wadaag iyo waxwada qabsi, halkii ay ku tiirsanaan lahayd gargaarka dibadeed iyo gacan horsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga u sheegay in nabadda iyo xasiloonidu ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa. Waxa uu tilmaamay in in ka badan 6000 oo ciidan beeleed ah iyaga iyo qalabkoodiiba si nabada loo qarameeyey, tababarna loo furay, kadibna lagu daray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa kale uu xusay in shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolada galbeedka lagu wajahayay wadahadal, dib u heshiisiin iyo hanaanka nabadaynta iyo wadaxaajoodka ee ay bulshada Somaliland muddada dheer kusoo caanamaashay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beesha caalamka u caddeeyey in Somaliland ay ka go'an tahay in arrinta Laascaanood lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo hanaan nabadeed oo walaaltinimo ku dhisan. Madaxweynuhu waxa uu xuseen aqoonsigii ay dowladda Israa'iil 26-kii Disembar 2025 ku aqoonsatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa dhacdo taariikhiya. Waxa uu tilmaamay in aqoonsiga Israa'iil aanu ahayn dhammaadka geedi socodka aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland, balse uu qeyb ka yahay xaqiijinta himilada ay shacabka Somaliland muddada dheer ku taamayeen, kuna dhisan amni, xasilooni, dimuqraadiyad, hay-ado dawliya oo si dhaba u shaqaynaya iyo talada dalka oo si nabad oo daahfuran la isugu wareejiyo, kuwaas oo dhammaantoodba ay saldhigu yihiin rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga horumarka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu mudnaan gaara siinayso horumarinta wadooyinka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo isgaarsiinta. Waxa uu tilmaamay in dalka ay ka socdaan mashaariico wadooyin istaraatiiji ah, halka hoos u dhigista qiimaha korontada iyo maalgashiga tamarta nadiifta ahi ay qeyb muhiima ka yihiin dadaalada lagu dardargelinayo kobaca dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu tilmaamay muhiimadda sugnaanshaha biyaha dalka, gaar ahaana sahaminta iyo ka faa'iidaysiga keydka biyaha dhulka hoostiisa ku jira, isagoo beesha caalamka ugu baaqay iskaashi dhinacyada khibradda, farsamada iyo teknolojiyadda. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland aanay beesha caalamka ula iman liis codsiiyo iyo gacan hoosiya, balse ay la wadaagayso natiijooyin horumarineed oo dhaba, waxqabad la taaban karo iyo fursad maalgashi oo labada dhinac dano ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saaxiibada iyo bahwadaagta caalamka ugu baaqay inay Somaliland ku qiimeeyaan xaqiiqada ka jirta dalka, waxqabadkeeda iyo hanaanka dowladnimo, isla markaasna ay ula macaamilaan si waafaqsan xaqiiqooyinkaas, loona xoojiyo wax wada qabsi dhaba. Waxa uu sidoo kale ku booriyey beesha caalamku inay garwaaqsato xaqiiqada biyo kamandhibcaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka lama huraanka ah ee ay ku leedahay nabadda, amniga, ganacsiga iyo guud ahaanba horumarka gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hadalkiisa kusoo afmeeray in iskaashiga Somaliland iyo beesha caalamku uu ku dhisnaado xaqiiqo, waxqabad, is-ixtiraam iyo dana wadaag, si loo abuuro mustaqbal ku salaysan nabad, xasilooni, horumar, barwaaqo waarta oo faa'iido u leh shucuubta gobolka Geeska Afrika. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo waxa ay ku wareejisay mashiinka casriga ah ee CT scan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu wareejisay cisbitaalka guud ee Ceerigaabo mashiin casri ah oo noociisu yahay CT scan, kaasoo wax weyn ka tari doona tayeynta adeegyada baadhista caafimaadka ee gobolka. Munaasabadda wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo martisharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya ugu wareejiyey cisbitaalka guud ee Ceerigaabo mashiinkan ayaa sheegay in ay wasaaradda ka go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo gaadhsiinta qalab casri ah dhammaan gobollada dalka, isagoona xusay in mashiinka CT scanku uu si weyn u dabooli doono baahi caafimaad oo muddo dheer ka jirtay gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta iyo bulshada gobolka ayaa dhankooda uga mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka hirgelinta adeegan muhiimka ah.
Iyagoona ku tilmaamay tallaabo wax weyn ka tari doonta tayada adeegyada caafimaadka ee gobolka.
Kelmaddaa u dambeysay inaan gobolkeenna aamino, haddii laynoo keenay qalabkii, hadday dhakhaatiirtii joogto takhasuska u lahayd, haddii kharashku inooga yaryahay 80% marka la qiyaaso gobollada kale aynu aadi jirnay, dee hala nagaadaan leena.
Dee waan uga mahad celinaynaa waxqabadkaa faraha badan leh ee ugu dambeeyey. Haddii alla mashiinkan maanta maaragtay la wareejinayo, waxaan leenahay sidaa la sheegayo, dee wax badanina waa noo hadhay, keliyihii baa noo hadhay, MRI baa noo hadhay, maxaan ku idhaahdaaye, hawlo badan baa noo hadhay. Marka insha Allahu hawlka Madaale weli waa hogad ilaa aanu gobollada ka sare marno ama maaragtay levelkooda nimaadno, baahidu naga dhammaan mayso.
Annagu waxaanu soo joognay ilaa 91-kii, 1991-kii baan soo galnay meesha, ilaa haddanaana waa joognaa. Cusbitaalkan marxaladuu soo maray xogogaal baanu ka nahay. Waxaan leenahay maantana waxaynu maraynaa, maxaa wax ma dhiman yihiin baaba la maraya.
Anigu maadaama aan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahay, waxa ay saaran inaan bulshada ka dhaadhiciyo inaanay ka bixin magaalada Ceergaabo oo ay dhakhtarkooda ku xidhnaadaan, especially dumarku, haddii Ilaha yidhaahdo.
Horta alxamdulilahi baan leenahay, wixii aan Ilaahay lagu mahadini waxba ma taraan. Waynu iimaansanaynaa bahda caafimaadka ama isbitaalka iyo wasaaraddana runtii iyo jaamacadaha markaan waa isku barbar, oo hadda dadka dhalinyarada ah ee halkaa jooga ee hawsha wada waa midhihii ay soo saareen jaamacadaha gobolka iyo jaamacadaha kaleba.
Mar haddii aynu ogaanay waxaynaan ogeyn, anigu waxay ii muuqataa in indhaha maanta laynoo furay. Indhuhu waa ina xidhnaayeen, waxaa ina xidhay oo aynaan ogeyn in intaasoo shay iyo intaasoo dhakhtar ay gobolkeenna ama cusbitaalkeenna guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabe, ay joogaan. Halkaa iyo meel ka sarraysaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay gaadhsiiyo agaasimaha iyo wasiirkaba. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar labaad saddexaadba waad mahadsantihiin.
Waxaad la tartanteen 33 sano iyo 5 bilood iyo 24 habeen oo dalku soo jiray, bad waxaad kula tartanteen 1 sano iyo 8 bilood iyo 24 habeen. Farxad gaaray noo tahay annagoo meesha joogna, farxad gaaray noo sii tahay oo in annagoo joogna Ilaahay keeno, farxad gooni ay noo sii tahay.
Waxaanu ku qanacsannahay, anoo ku hadlaya magaca gobolka iyo magaca ciidamada iyo magaca dadkaba, in uu cusbitaalkaasi agaasimo ka soo baxay baahidii annagu aanu qabnay.
Ujeeddada socdaalkaygu anigu wuxuu ahaa un laba arrimood: in mashaariic cisbitaalkan nu gelinay oo muddo inoo shaqaynaya oo dawada inaga caawinaya, shaqaale inaga caawinaya, layrkiiyo biyaha inaga caawinaya aanu keenno, oo kormeero muddo 2 biloodna socday, iyo inaan gobolka ku wareejino mashiinka CT scanka loo yaqaano. Labadaa ujeedun bay ahayd socdaalkaygu. Waxaan leeyahay ilaa maalintii aan imid halkan, muddadaanu joognay, mar kastoo aan imaadno baahi baa laga hadlayay. Baahi ma dhammaato. Baahiyaha laga soo jawaabay dhammaantood waxaa lagu tayeynaya adeega caafimaadka gobolka iyo cisbitaalka. Cidda ka faa'iidaysanaysaa maaha buuraha iyo dhirta iyo daaraha. Cidda loogu talagalay waxa weeye bulshada reer Sanaag weeye. Dadka loogu shaqayn lahaa maanta taga meel kale iyagoo kharash ku bixiya, socod dheer, waktina kaga lumo. Bulshada waxaan leeyahay, Ilaahay mahadii weeye haddii adeegyadii aad ugu tegi jirteen meelaha kale gurigiinii laydinku keenaye, war aamina oo ka faa'iidaysiga.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa magaalada Ceeri Gaabo ka daafurtay kulan laga tashanayo diyaarinta miisaaniyadda ee 2027.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ku qabatay kulan lagaga tashanayo diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2027-ka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, maamulka gobolka Sanaag, maamulka jaamacadda Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa diiradda lagu saaray sidii bulshada rayidka ahi uga qayb qaadan lahayd diyaarinta miisaaniyadda qaranka. Ka qaybgalayaasha ayaa kulankan kusoo bandhigay talooyin iyo soo jeedin ku saabsan baahiyaha bulshada iyo mudnaanta ay tahay in la siiyo miisaaniyadda sanadka soo socda.
Madaxda wasaaradda maaliyadda ayaa soo dhoweeyey talooyinka bulshada, iyagoona sheegay in la tixgelin doono marka la diyaarinayo odoroska miisaaniyadda dowladda ee 2027-ka. Kulamadan oo sanad kasta la qabto ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoona bulshada la siinayo fursad ay cod iyo talo kaga yeeshaan diyaarinta miisaaniyadda qaranka.
Ololaha waxaa iga markhaati ah maanta in dee ay markii koowaad tahay, first time in history of Somaliland, in wasaaradda maaliyaddu ay jaamacadda Sanaag ay ku daahfurtay barnaamijkii ugu weynaa ee gobollada lagu daahfuri jiray. Sidaa uu Cabdulaahi iigu hagarbaxay ee uu igu yimid ee uu noogu keenay mashruucii ugu weynaa ee qiimeynta miisaaniyadda iyo diyaargarowgeeda, in ay wasaarad walba halkaa aan taaganahay insha Allahu tacaala ay soo wada istaagi doonto. Waxaa rajaynayaa dhowaan inaan Sanaag laga sheekayn amni iyo nabadgelyo ee laga sheekeeyo horumar iyo maxaa qabsoomay iyo xaggeynu gaarnay.
Maanta waxaa sharaf noo ah in degmada Ceerigaabo laga daahfurayo tashigii miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, waa markii u horreysay ee wasaaradda maaliyadda oo guuraysa oo dhammaystiran ay degmada Ceerigaabo timaaddo oo ay ka daahfurto miisaaniyaddii qaranka iyo tashigeedii.
Kulankan lagala tashanayo miisaaniyadda qaranka dadweynuhu runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa barnaamijka wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala inay iyaguna noqon doonaan kuwii fulin doona. Madashan waxa fadhiya qaybihii bulshada ee kala duwanayd, aqoon-yahankiibaa fadhiya, ganacsatadiibaa fadhida, haweenweynihiibaa fadhiya, ururadii bulshadaa fadhiya. Dhammaan halkan waxay u fadhiyaan inay miisaaniyadda ka dhiibtaan talabixintoodii oo ku contribute gareeyaan fikiradooda insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan fikiro wanaagsan oo guud ahaan qaranka ina anfaca insha Allahu tacaala. Si gaara waxaan rajaynaya waa markii koowaad ee barnaamijka noocan oo kale uu ka dhaco gobolkeenna. Wasaaradda maaliyadda mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinayaa.
Wasaaradda maaliyadda oo go'aansaday sanadka miisaaniyadda la samaynayo markay brosesyada ay marto baa waxaa ka mida qayb la tashiga bulshada, go'aamiyey sanadka inay qaybtaas ay talabixinta halkan la keeno, lagaga doodo magaalada Ceerigaabo, hoolka jaamacadda Sanaag University. Waa fursad weyn. Waxaa laydin weydiinayaa waa taladii qaranka ee lagu salaynayey miisaaniyadda 2027-ka. Waxaan dadweynaha ka rajaynaynaa inay talabixin wax ku oola ay halkan maanta ka soo jeedin doonaan, oo aan ahayn Ceergaabo maxaa loo qabanaya, Sanaag maxaa loo qabanayaa, xaggaa loo jeesanaya, maxaa inoogu muhiimsan oo sanadka aynu ku fadhiisinaa miisaaniyadda soo socota.
Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu kor qaadno dakhliga si loo fuliyo hanka ummaddan ee ah inay isku filaato, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca isgaadhsiinta iyo jideedka ayaanu ku dadaalaynaa. Maanta waxaanu soo marray jaamacadda Sanaag University gelinkii hore. Waxaanu aragnay jaamacaddaasi inay u baahan tahay waxyaaba fara badan. Waxaanu ku dadaali doonaa wax kasta oo jaamacadda Sanaag University loo qabanayo inaanu u qabano. Waxaa guddoomiyaha gobolka aan ku ammaanayaa sida uu hawsha u wado iyo sida uu mar kasta u soo dhigayo dood ku saabsan gobolka uu u soo dhigayo. Ee marka uu Hargeysa yimaado waanu wada shaqayn doonaa, waanu isku soo noqon doonaa. Wasaaradda maaliyadduna qorshaheedii ayay ku socon doontaa. Intii aanan barnaamijkii qabanina waxaa hore u yimid saraakiil ka socota wasaaradda maaliyaddan soo dirnay oo eegaya sidii, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyaddu ay qaybteedii xagga cashuur ururinta iyo xagga xafiisyada hagaajinteeda aan u soo dirnay. Waanu fulin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badanow, waa naga intaasi. Inta aynu warkan iyo warar kale iskuman doono saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo akhyaartii kale oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.